Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo wareysi gaar aan la yeelan doono guddoomiyihii hore ee kooxda dowladda hoose, Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ismaaciil Cagayare. Kusoo dhawow Ismaaciil Cagayare marka hore Astaan Sports.
Waan dhowahay walaalkay Bindhe iyo Star Sports oon maanta ugu marti ahay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Aad baan u dhowahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Ismaaciil Cagayare, oon ku wareysan doono waayihii aad kubadda cagta aad guddoomiye ahayd, waxyaabihii kugu cajaa'ibsanaa, sheekooyin kaloo aada u xiiso badan oo runtii dadka kubadda cagta aad ku xiiseeya ay u dheg taagayaan. Cagayare, goormaad bilowday ina aad qayb ka ahaato bahda sportska horta?
Horta qaybta aan bilaabay inaan ka qayb ahaado dee 2000 ba kooxdan Company waa Bel Group la odhan jiray ayaan guddoomiyaheyga ahaa. Nin ilaa waqtigaa kusoo dhex jiray baanay. Koob gobolka Maroodijeex ay ciidanka qaranka u qaadeen oo qaran ahaan ay u galeen baa jiray, oo Talase ka mid ahaa, Mustafa Cirid ka mid ahaa, Jibriil ka mid ahaa. Safarka aan isku raacnay markaa diitaan ugu jiray rag badan baanu ahayn. Boorama koobka markaanu qaadnay aanu qabanay, waxaanu qabanay hata sheekha oonu tagnay, aan kusoo ay kusoo ciyaareen oo weliba laba ciyaarood oonu dhowr cisho soo joognay markaa.
Meelaha waqtiyadaasaad bilowday?
Waqtiyada.
Waa Beri Group team la yidhaahdo.
Hodan Company.
Ayaad guddoomiye ka ahayd.
Macallin xitaa waxaa ka noqday kooxda mar Ismaan Laba Qori.
Ismaan Laba Qori waxaa ahayd lejanadii hore kubadda cagta Soomaaliya soo maray.
Haa.
Marka ma hobbigaaga ahaa inaad sportska aad ugu dhex jirto mise xirfad khaasaad u leh?
Maye, wallahi hobbigayga ahaa baxda sportska. Weliba aniga oo aan xildhibaan ahayn bu dadku wuxuu Ilaahay ii diray ay ahayd
oo sportskana qayb ka Intii dadka kale meelo kale ku Waa hagaag.
aan ka qayb ahaado. ay ku mashquulsan yihiin.
Dee waxaa jiray safaro fara badan oo aad u baxday dalka dibadiisa, hadday noqoto mar aad israacdeen xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad Abkhaasiya tagteen. Bal safarkaas qaabku u dhacay, sidaad ugu mid noqotay dadka ugu horeeya ee safarka hogaaminaya, bal warbixin kooban naga sii Cagayare.
Horta safarka Ilaahay maada ka gaadhee, isku xidhaha safarkaasu wuxuu ahaa ninka odayga ah inuu Raabcadde, nin Elias la yidhaaho oo reer Somaliland oo Ingiriiska jooga ayaa soo qaban qaabiyey. Ha soo qaban qaabiye, sidaa laajigeed badh inamada ka miduna xiriir ayay la sameeyeen. Inankaasu kooxdaasu waddanka Ingiriiska dhalinyaradii joogtay bay ahayd.
Oo ka tirsanaa.
Oo ayay ka tirsanaayeen, oo weliba maamulka ugu sarreeya oo ahaa Elias, nin aada u wanaagsan oo lijina oo dadka sportska gacanta weyn ka geystaa. Ilaahayna aan ugu rajeynayo in tafaal khayrka faraha badan sportska sameyn ka jaaysiiyo. Elias mar labaad iyo mar koowaad bartan baan ka salaamayaa. Waxaan isku soo baranay waddanka dibaddiisa markaanu Abqaasiya tagnay. Nin aada u dun wanaagsanna uu ahaa. Hankaaga shaqsi aan kaaga keenay, horta saddex naadi baanu shakhsiyaad ka mida baanu ku tagnay, taasi inay xoojiyaan ay doonayaan, laakiin naadigu dhammaantii Ingiriiska ayay ka imanayeen.
Marka naadigu wuxuu badnaa kuwa dalka UK wada jooga.
UK ka yimaadeen, saddex afar inan baanu ayaa Bartan ka
ayay halkan kasoo dalbaday. Marka codsiga way idiin soo direen idinka iyana Warcadde, waxay nagu yidhahdeen xulkiibaa ka mid noqonaya xulalka aan la aqoonsanin ciyaari doona. Xogta saasaad ku hesheen, Elias baa ila soo socodsiiyey.
Saasaan ku helnay. Elias mas-uulka waxaan wada buu ahaa, lama soo socodsiinay, mas-uulka ugu horeeya ee waxaan hawshan gacanta ku hayay waday buu ahaa.
Waa hagaag. Afar ciyaartooyba halkan ka baxay. Afarta ciyaarto qaab noociyaa loo xushay markaa, iyadoo ciyaartooyo fara badanna ay joogeen xilligaas?
Afartaa ciyaartooy ee bartaa ka baxay waxaa dalab iyaga xaggooga ka yimid amba xidhiidh ay la sameeyeen ayay ahayd. Wax ay wasaaradda gacanta ku haysay, cid kalena markaa wasiirkii joogay inaanu tagnaba muu ogolayn. Sidaa laajigeed meesha magaca Jamhuuriyadda Somaliland baanu gelinay. Lacag aad badanna way ku baxday oo anagoo lix qof ahayn, anigii Xasan Waraabcadde iyo afar taa ciyaarto, taasoo maayarkii caasimadda hore lacag 20,000 ka badan safarkaygaasoo duulimaadkaygu uu badnaa oo dhowr iyo 20 saacadood baanu transita ku ahayn. Markaa kooxda booliska oo Guuleed Afriis ka socday Cabdikariin Guji oo kooxda ciidanka qaranka, Maxamuud Cabdi Xasan oo dowladda hoose ah, hadduu Ilaahay badanka leeyahay Maxamed Khadar oo dowladda hoose ah ayay ahaayeen. Taa ma odhan karo in xul gobolka laga xulay oo heer qarana oo ayay matalayeen. Sidaa laajigeed magaca Somaliland dee meeshaanu gaarsiinay waad ogtihiin, oo dee nimanka dhowr kaa saacadood socday baanu nahay.
Marka codsiga ciyaartooyada Ilyas ayaa soo dalbaday afarta ciyaartooy inay ka mid noqdaan xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku ciyaaray Abkhasiya.
Abqaasiya, isagoo xulkaasu badan intooda badan ay ka timid, oo de markaad aragto iminka Muqdisho oo kale xulka qaranka loo safayo, dee waxay dalka ka qaataan waa laba qof ma noqoto.
Oo caasimadda ka ciyaara.
Caasimadda Muqdisho ka ciyaara, qurba joog baa dee ka wada ciyaara. Waxaan oran karaa inaynu saami badan kaga tagnay inagu bartan.
Sax. Markaa safarkii Abkhasiya tagteen, waxyaabihii aad kula kulanteen, sheekooyinka aad Abkhasiya kula kulanteen, bal hal iyo laba dadka la wadaag.
De horta sheekooyinka ama Abqaasiya kaga aan ugu kulnay wax noogu fara badnaa ciyaarihii markay horta dhammaadeen, annagu inaanu calanka Somaliland waa lala yaabaya meelaha oo calankaygaaba dee aanu qadaraynay intii oo dal mid walba sidii dacwaddaanu fidin inaanu calan u geynin, isagoo aanu ka jeclaan lahayn in buugag taariikhda Somaliland oo ay ku qoran yihiin aanu talagalkeega sii qaadan intaan wasaaradda arrimaha dibadda sii marno.
Ay ku qoran yihiin.
Dee sida dacwatuna asilallah baanu calanka ayaan ku wadnay oo calamaan badan oo Somaliland aanu sideynay baanu u qaybinay.
Eed ka wadid.
Taas waxaad leedahay markaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba uu gaadhay xilligaas aad joogteen Abkhasiya.
Abqaasiyo joogno.
Cagayare, xulkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb baad ka ahayd, xulkii gobolka Maroodi Jeex qayb baad ka ahayd, sidoo kale kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysana qayb baad ka ahayd. Marka safarkaagaas ma kooxda kubadda cagta keliya tun baad mar safar kula baxday, mise waxaa jiray kuwo kaloo kubadda kala ciyaara oo aad safar ula baxday?
Waxaan ula baxay kooxda kubadda baasiska oon iyagaba koob ay aanu ka qayb galnay Afrikadan dhexe aanu ku tagnay Nairobi oo baasboolka aanu ku xaynay tiraba laba jeer ayaanu haddaanu dowladda hoose nahay, anigoo mar aan raacay mar aan raacinba ayaanu baasboolka u dirnay
Xagga Nairobi.
Nairobi inay ku ciyaaraan. Sidaa laajigeed macalagaasimii guud ee wasaaradda berigaa waanu israacnay, wagaasimaha waaxda ciyaaraha oo markaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee baasiska ahaana waanu israacnay oonu bartaa ugu wada baxnay. Marka aniga waxaa la is odhan karaa hobbigaygu sportsku uu yahay.
Adoo meelo badan ka eegaya. Waa hagaag. Cagayare, gobolka Maroodi Jeex imse tartan baad kala qayb gashay adigoo marna xildhibaan ah, imse tartan oo gobollada baad hogaaminaysay gobolka Maroodi Jeex?
Gobolka Maroodijeex dee horta inta dambeba waan hogaaminayay anigoon xildhibaan ahayna, anigaa taa hore aan ii Jibriil ciyaaryahan kaaga warramay.
Aad ii sheegtay.
Xulku markuu gobolka Burco uu ku ciyaarayeyna waan la joogay 11-kii, anoon xil aan hayn ahayn xildhibaan so oo dee ayaan ka mid ahaa oo in aan gobolkayga dhiirigeliyo Maroodijeex aan ugu diyaar ahaa.
2011-kii.
Sidaa laajigeedna markii Ilaahay xildhibaan iga dhigan inaan bahda sportska waxaan qaban karo aanu qabtaa ku talagalkaygu uu ahaa bindhow
Aad ka soo muuqato.
aan ka soo muuqdo.
Waa gobolka sanadkii ugu dambeeyeyna tartankii gobollada waad joogteen, weliba tartankaasoo inaga qaadaysay gobolka Daadmadheedh. Ciyaaraha gobollada intaad Maroodi Jeex aad wadatay, ciyaartii kugu xanuunka badneed ma xasuusta?
Haa wallaahi, oo taa gobolka Daadmadheedh ay naga qaadayeen oo aanu islahayn badan oo adag baad soo marteen, laakiin waxaanu Ilaahay noo qorin ay noqotay, haa.
Dhanka dowladda hoose kooxdaada kulamo aad soo karto xanuun bay kugu ahaayeen guuldaradooda?
Wallaahi dowladda hoose horta intan liiga la bilaabay waxaan qabayey aanu ciyaaraynay dee kooxihii awoodda lahaa ee waaweynaa waanu iska celinaynay mar walba, oo in aan faakahadaysi ku jirnaa baan markaa arkayey. Ilaahay oo noo qorin koobkii ma horyaalka mooyaane oo dee boolisku ku guuleystay, laakiin wax aan ciyaaraan ka wararo maan lamaan kulmin.
Horyaalka. Lama.
Waa hagaag. Cagayare, qof sportska hobby badan siiyey baa tahay oo dhinacyo badan ilaa 2000 oo xilligaasoo ciyaartooy waaweyn xitaa macalaad qayb ka ahayd inaad qayb ka ahaato safaradooda ilaa imika waad ku jirtaa. Waxaa la is odhan karaa waa muddo dhowr iyo 20 sano ah adigoo xildhibaana, adigoon xildhibaan ahayn.
Adigoo guddoomiye ah, intaba waad ahayd qof sports garab
Ku dooratay inaad garab istaagto sportska?
Waxaan ku doortay inaan garab istaago sportiska?
taagan. Maxaad ku dooratay inaad garab istaagto sportska?
Horta waxaan ku doortay inaan garab istaago sportiska. Horta sportsku waa balwad, balwaddaasuna balwado badanood leedahay bay kaa joojinaysaa. Qofka sportiska galana waxaan jecelaan, waxaan ogahay in caafimaad ahaan, jidh ahaan iyo qaab ahaanaadba uu dhismayo. Waxaanan qabaa in balwad ilaji iyo tamar fadabaran la geliyaa ay bahda sportska tahay. Waxaan bartan golayaasha wakiilada igu soo jeedinaya oo inamo yararoo sports ku jiraan sida Maxamed Khadar oo ciidanka qaranka ahaa. Maanta ninka aanu abaalmarinta amba aan siinayaa waa ninka hadduu Ilaahay beedanka leeyahay taageeraha weyne booliska Qodax oo garankooga soo qaata, astaantooda soo qaata, wuu dhiirigeliyaa bahda sportska. Waxaanan jecelahay dhallinyarada ku jirta golayaasha ee weliba bahda sportska ahaa inay weliba kooxay ahaayeen maalinta ciyaarayaan taageeraan. Weliba Maxamed Khadar aad u jecelahay inaanu saaxiib dhowna aanu nahay, ahaana ciyaartooy ciidanka qaranka ka mida, maantana xildhibaana diboosaha kooxda inuu noqdo ciidanka qaranka uu garankeyga soo xidhaan weliba jecelay, waayo dhiirigelinta Qodaxa waxyaabo badan bay keenaysaa. Haddii ay mas'uuliyiinta qaranku ay maanta garoomada imanayaan, ay kubadda ay daawanayaan, in badan baa kusoo dhiiri lahayd oo dhaqaalaa ka soo bixi lahaa oo xidhiirkaa dhaqaale heli lahaa, wasaaradda heli lahayd, bahda sportska heli lahayd. Marka waxaan jecelahay in la dhiirigeliyo oo mas'uuliyiinta, ganacsatada intuba ay sida ciyaaraha u daawanayaan.
Waa hagaag. Adigu wax shakhsiyan oo aad intaad sports ku jirto maaha, markii aad guddoomiyaha dowladda hooseed, mar aad Murujax ku jirtay, mar aad xulka qarankaad ku jirtay maaha, adiga shakhsiyan waxyaabo la taaban karo la odhan karo Cagayare sportska qayb buu ka korkiciga uu ka qaatay, ma tilmaami kartaa adigoo bulshada la wadaagay?
Dee anigoo bulshada la wadaagay, anigoo guddoomiye ahayn, waxaan iibiyey inaan xiriirka kubadda cagta siduu u shaqayn lahaa falowgeed aan ka noqday in aan jeebkayga ka bixino ciyaartoogii ugu qaalisanaa ee Somaliland 18 milyan ka bixino inaanu iibsano si aan u dhiirigelino in sportska kor loo soo eego.
Laakiin lacagta 18-ka milyan aad bixisay dhabarjab ma ku noqon kartaa kooxahan barwaaqo sooraanka ku jira?
Kooxaha bar kuma noqon karto. Waxaan qabaa kuwaana inuu shimbir u soo bixi doono oo ay meelun ka heli doonaan.
Iyagana lacag ka badan ay iman doonto.
Haa, ay ka heli doonaan, laakiin sportski baan dhiirigelin yaalla oo maanta wata wax kala la kala iibsanayo. Waxaanan kuu sheegayaa Bindow, haddii aan maalintaa lacagtaa bixiyeen, waxaan aaminsanaya in ciyaartooy la kala iibsadeen oo ay riyo ahaan lahaydba.
Marka waxaad leedahay waxaan furay inay Somaliland ciyaartooy la kala iibsado, weli lacag badan la kala siisto, kooxo badan ilaa imika ku jiraan kumanaan kun iyo malaayiin shilin Somaliland bixinaya ayaad leedahay waxaan u noqday qofkii ugu horreeyay furay.
Lacag badan la kala siisto. Ay ku ay ku jiraan. Ayaan furay baan noqday, weliba lacagtiisa u huray si bahda sports qiimo ina kuu yeesho oo hebel maxaa la siistay iyo intaasaa la kala siistay inuu maanta lagu doodaya in aniga taariikhda meel gashaa hayda igu qornaato ninkii ugu horreeyey laygu xuso weliba Bindow.
Dhanka suuqa marka la soo xasuusto.
Marka lasoo xasuusto.
Waa hagaag. Waxyaabo kaloo las odhan karo Cagayar sportska uu ka qayb qaatay, hadday dhalinyarta noqoto, hadday noqoto kooxaha, bal tilmaam iyadana.
Iyada waxaan tilmaami karaa, waxaa la odhan karaa ciyaartooga nolol badan baanu haddii ay tahay iminka dowladda hoose inta u shaqeysaa percentage marka lagu qaayo 80% waa shaqaale dowladda hoose oo dowladda hoose ka shaqeeya oo shaqooyin aanu siinay. Sidaa laajigeed maaha oo qura inaan siiyey intii dowladda hoose, inamo kale oo ciyaartooya oo kooxaha kaleba ka tirsan shaqaale dowladda hoose weeye. Anigoon shaqa abuur baanu sameeyey dowladda hoose ugeeyey iyagoo naadiyadooda jooga.
Shaqa abuur baad u samaysay,
Hadday duulista tahay maanta qaar xitaa biyi ula dhacay ilaa joogaan, haddii ay booliska tahay, hadday qaranka tahay, intaba dee waan ku garab istaagnay in ay shaqa abuur ay helaan,
waad ku garabsaa. Waa hagaag. Waxaad tilmaantay inaad dhalinyarta aad u samaysay shaqa abuur adiga weliba shakhsiyana, oo si ay ugu hirtaan shaqada xirfadooda iyo shaqadoodaba ay isku qabsadaan, nolol samaystaan.
ay nolol samaystaan.
Kooxda dowladda hoose intaad guddoomiyaha ka ahayd, adigu weliba waagaasna xildhibaan ahaa, bal waxyaabaad kusoo kordhisay kooxda dowladda hoose?
Kooxda dowladda hoose dee horta ciyaartooy fara badan waanu keenay oo weliba waxaan kuu sheegayaa Bindow, ciyaartooygaanu keenay dowladda hoose qaar waxaanu maayarka uu lacag bajetkaa nagu bixinayey may ahayn, wax way ogyihiin aan jeebkeyga ka bixinayay. Xitaa ciyaartooyga haddii Maxamed Cabdi Xasan tahay, Ayaanle, Mustafa Joohar, Maajid Cumaaro, isku wada tagno lacag xitaa Khadiir intay bixiyeen ay isku geeyeen kusoo iibsanay Ciyaartoo iyagoo doonaya inay kooxda u dhisanto iyaga laftooda. Markaan arkay dhiirigelinta inamada dhalinyarada ee iska ururinaya salarigoogii gaarka ay qaadeen inay wax ku soo iibsadaan, ayay ii aan anna nafteeda inaan u horo ay noqotay oon ku dayashadee u arkay. Marka ilaahay lacagtaasaan haysanaa inaan qofkaa kusoo iibsanaan doonayna, ayaan idhi waxaad allaaliya waxaad doontaan anna diyaar baan aan igu lahay.
Waa xageeg agar ciyaartooy badan baad kooxdii dowladda hoose aad keentay muddada aad guddoomiye ahayd. Weliba ciyaartooy isagoo aan ka dhicin bay isku xifrad yihiin, hadday dhexda khadka dhex noqoto, difaaca, weerarka, oo laleeyahay kooxda dowladda hoose sanadkan waxay waan qataagaysa in horyaalku guuleysato. Ma la is odhan karaa, Cagayarow, ku iibsiga ciyaartooyga aad ku iibiseen ma baahida aad kooxda aad eegeyseen, mise inaad kooxda ciyaartooyga oo ciyaariya aad ka dishaan oo aad kooxda kale ka dhabar jebisaan baad u eegi jirteen, mise kooxdu baahida ay qabto ayaad ciyaartooyga u keeni jirteen?
Wallaahi Bindow, taa waxaan is odhan karaa ciyaartooy badan waanu keennay kooxda. Anigu shakhsi ahaana maanta iyo shalay waxbaan ku kala arki karaa in baahi badan uu qabtay aan u keennay un baan u arkayaa. Talada iyo arrinkana de macalinka ayaa lahaa oo dee cid calmaduu doonana aanu u keenayn. Wax aan anigu dee amba cid kale ay go'aan ka gaadhaysa iska keenaysana may ahayn, tala macalin bay ku imanayeen. Waxaan qabaa arrintaasu maanta markaad bahda sportska aan saa u eego, dhibta ugu faraha badan leh amba hawsha ugu faraha badan leh waxay ka mid tahay qofku naadigu bosishinada ka maran ee u baahan yahay inuu soo qaato ciyaartooga faraha badan ay culays ay ku keenaysa kooxaha kale.
Marka taas waxay ahayd ciyaar waqtigaas idinku awoodda waxaad saarayseen si aad horyaalka ugu guulaysataan miya?
Aduu iyo sidaan horyaalka ku guulaysanay sidaan May isma lihin oo habeenna ismanaan odhan inaan ciyaartoog kooxaha kale ka joojino.
kooxaha kale ugu joojinaya. Waa ciyaartooyda aan kuu suurtagelin, Cagayarow, inaad maaliyadda kooxda dowladda hoose xidho oo laakiin aad jecleed inay mar uun kasoo muuqdaan kooxda dowladda hoose, yaa ka mid ahaa?
Wallaahi kolley oo wax aanu danaynay oo noo suurtageli waayey qof un baa jiray, waa Cabdiwaduud. Cid kaloo noo suurtageli weydey.
Kuu suurtageli waayey marka adigoo ciyaartooy badan keenaya kooxda?
Anagoo keenaynaa kolley dee waa la isla taabanaya, waa lanaga horreeyey, ila horeyn baa kaa.
Marka qorshahaaga yaa la fahmay miya?
Aduu ha aan ku keenayay baa aduu baxay hawsha iyadaa waa wax loo jiga oo lanaga hor istaagay.
Waa hagaag, Cagayar. Waxaa jira kooxo badan, kooxuhu horta isku mustawo ma aha. Qaar barwaaqa sooran bay ku jiraan, qaar ciyaartooyda waxaa laga yaabaa qaar inaanay ciyaartooyda qaar mushaar aanay qaadan, waxaa laga yaabaa qaar inay barashar fara badan saaran. Intana horta kooxaha aanan kusoo noqon, bal horta macallimiinta iyo guddoomiyaasha shaqooyinkoogu bal dareen nooceeyay bixiyaan horta?
Horta dhibta ugu faraha badan leh Waxay ku dhacdaa macallimiinta naadiyada iyo Waxay ugu dhacdaa salarigay macallimiintaas qaataan.
Iyay ku dhacdaa? Haye, see u dhacdaa?
Qaar baa milyan qaadan, qaar baa milyan, ka ugu badan 2 milyan buu qaataa. Inanka Boorama ka imanaya imika sidoo kale waxaan ammaanayaa macallin Kamaal iyo macallin Kamaal iyo gudoomiye Kamaal iyo macallin Iidaan. Labaduba laba nin oo shaqaysta, inuu wasaaradda cadaaladdu ka shaqeeya, nin waa macallin maamulo saro iskuula. Bajetka ka soo baxaa iyagoo culays badan inamo badan uga yimaadaan gobolada, haddana maanta hodheelay seexiyaan. Wasaaradda maaliyaddu uma oga, jeebkoogay dee ay ka dabaraan.
Kadib
Macallimiinta imika macallin Jamaal Burco ayay inama uga yimaadaan, Boorama looga imanayaa. Dee qarashkaasu jananka ciidankuna ma oga, cid oguna ma jirto. Culaysku wuxuu ku dhacayaa macalinka, guddoomiyaha. Waxaa kale soo raacaan ugu mahadnaqayaa kabtanada, hadday tahay Ayaanle Isqaniin, hadday tahay Cabdikariim Guji, hadday Cabdiraxmaan Ilka Case, Cabdiweli oo Jigjiga qaar ka keenayey ay bartaa uga imanayeen, Mawlidkiisa oo Guuleedkiisa oo lamid ah, in aanan soo wada koobi karayn, inay culayska badan inuu ku dhaco saddexdaa shaqsi.
Saddex maamul.
Maamula ugu sarreeya, hadday kabtanada kooxaha tahay iyo haddii ay culaysku tahay guddoomiyaha iyo macalinka kooxda. Sidaa laajiga in wasaaraduhuna ayna bajad gooniya ku bixin. Waxaa laga yaabaa dirayskooga sharafaad maanta ka dhimay ay labadii kooxood isku yimaadaan, dee waa ku qasbay inuu macalinku soo iibiyo guddoomiyuhu, meel ay ku jirtaana ma jirto in dirays hal mara Kooxi markay isku dirays maanta ay noqdaan, macallinkii baa isku qaba inuu dirayskii isku bedelodoo maanta umaad lahayn. Marka maalina adiga garoonka leh oo home iyo away baynu liigii ku ciyaarayna, de iyadoo dirayska haystee awaygii baad kii kale isku dhacaysaan. Marka waxa aweygaa inay original ku ciyaaradu dee home baa tahay.
Marka waxaa leedahay culayska ugu badan macallimiinta iyo guddoomiyaasha
Walla maanta waxaan anigu qirayaa dhibta ugu badan nimankaasay ku dhacdaa. Waan xamili kari waayey intaan ahaa, waayo wax badan baa lagaa doonayaa inamada inaad cadaalad u samaysaa lagaa doonayaa.
sportska marka Haye, haye.
Maanta dhibta faraha badan waxay haystaa saddexdaa shaqsi.
Haddii
Waxaan culays haynaa ma saarna oo hantiday suuqa ka soo shaqaystaan bay geliyaan. Oo macalin Jamaal baan kuu meheradiisa tuu ka soo shaqaysto wallahi dib u gelinayaa.
Marar waxaa jiri karta xitaa laftigooga marka laga yimaado agab sports in ciyaartoyga laftigiisa wax kusoo bixi karaan, qaar laftigooga waxyaa baahiyo kale kusoo bixi karaan. Taa laftigu ma waxaa leedahay waxaa dabera guddoomiyaasha iyo macallimiinta iyo nimanka ugu sareeya kooxda, haddii guur noqoto, hadday noqoto ciyaartooy dhaawacmay, hadday noqoto mid kaloo waxbarasho, qof waa bini'aadam, baahi way jiri kartaa.
Waxa Bindow, taa caddaynteedu way jirtaa. Iminka waxaan doonayaa bahdii hore sportska ka fadhiisatay dalka joogta inaanu samayno gobol kasta ay joogaan isku xidh, in xitaa xulkii gobolka Waqooyi Galbeed hore dadkii ka jooga aanu iskugu yeedhno, inaan culays bal kooxaha baahiyahooga soo ogaano iyo magacyadan ay ku ciyaarayaan iyo waxa wasaaradaha ka soo galaan. Waxaa laga yaabaa inay wasaaradu qaar tiraa ciyaar ma garanaya naga tag, oo 18-ka milyan bay bishii siisaa, 18 milyan maxay u tari?
Marka waxaad leedahay kooxihii aad aa loo fiirsado, aadna ha loo dareemo.
Aad aad ha loo fiirsado, annagoo weliba wasaaradda iyo agaasimaha baahidooda og oo dhallinyarada ka mid ahaa ahaana jiil aan dhakada lanaga keenin. Awal hore wasaaradda dhakada laga keeni jiray.
Ugu dambeyn marka barnaamijkeena guntiga gabagabada Cagayar oo ku jirna, dad badan waxay leeyihin Cagayar haddii dee kooxdii dowladda hoose guddoomiye u ahaa, sanadkan kooxo kale laga yaabo inuu kasoo muuqdo. Cagayar, dowladda hoose haddaad guddoomiye u ahaan jirtay, mar yaad jeclaan lahayd inaad guddoomiye kasoo muuqato?
Horta wallaahi Bindo waad ku mahadsan tahaye. Kooxda dowladda hoose haddaan guddoomiye soo markaa anigoo xildhibaana ayaa culayska haystaan arkay. Maanta anigoo aan ahayn ma qaadi karayo culays inaan koox guddoomiye noqdo, laakiin waxaan ku tala jiraa inaan baahida kooxaha intaanu soo ogaano, guddi aanu samayno oon gobollada xitaa tagno, aanu sportska sidii loo dhaqaalayn lahaa aanu ku talagelkeega galno.
Inaad koox guddoomiye noqoto
Iminka kooxaha guunka ah, dowladda hoose, qaranka, booliska, intaasoo nin baa qurba joog iyo qulqul joog baa in ay group loo sameeyo oo kooxda ciidanka qaranka loo sameeyo, nin kastoo meel jooga uu groupkaa soo galo.
loo sameeyo
Waayo qaar ciidanka qaranka u soo ciyaarayo maanta jilicsan baa dalka jooga, in kuwaas sidii wax loo tari lahaa dee ay 20 20 doolar ninka kastaaba siduu wax u hayo. Niman ganacsadayaaalabaa jira war macallimiinta iyo guddoomiyaashu way ku dhimanayaan meelahan. In group loo sameeyo wixii qolqol joog iyo qurba jooga kooxaan u soo ciyaari jiray la baahida wasaaradihiina ma dabooli karayso. Dadkeen inaynu sportska barneen u baahanay, dhammaanteen inaynu u soo wada jeedsano. Shalay bilaashanaad baad ku ciyaarayseen, maanta wax walba way la helay. In gruuba kooxaha loo sameeyo inta dibadda ku maqan iyo inta dalka joogtaba, in kubadda soo ciyaaraysa oo dayacan baa jirta, inaan kuwii dayacnaana ay koox walba qofkii ka dayacnaa siday wax ugu qaban lahayd bay helaysaa markay noqood ay wada samaystaan. Baahiyeyga asaasiga ahaana way ogaaysaa. Waxaan macallimiinta macallin ka mid ah oo maanta waxaan kuu sheegi karayaa ninka Jamaal Agulala ku maalin iyadoo kale ilaa dee niman ayuu war ka hayey agoomo booliska u soo ciyaarayey oo lagu mahadnaqaya. Wallaahi waan ilmiyey markuu isagoo alaab u iibinaya arkay inuu ninkaas dee uu ku garab xasuusanayey, gaar ahaan aad bay igu sunsan tahay aanu keligii xilli uu iska saarayo.
macnaha uu ku garab taagay uu xasuusan yahay taariikhdeeda.
Marka baahiyahaasu way jiraan in waan ciddii kooxdan u soo ciyaaraysa legend ahayd ee dayacanna aynu sababtan wax ugu qaban karnaa in group koox walba ay samaysato wixii dalka kaga maqan iyo dibaddiisa iyo wixii dalkaba jooga oy dhaqaalo ku abuurmaan, kooxdana wax u tari doonta oo guddoomiyaasha kooxdu ay.
Waxaa leedahay dhaqaalaha loo sameeyo si loo ogaado qofka xaalad adag iskaga jira iyo qofka runtii u baahan in la garab istaago. Waxaa leedahay markaa Networking, xidhiidh hala wada kuwa qurbo jooga iyo kuwa qolqol jooga.
Xidhiidh in qolojoog oona weliba doonayna inaan si ballaaran u galno.
Waa hagaag, waa hagaag. Ugu dambeyn, halkan maxaad fariin faraysaa xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland? Muddaday joogeen iyaguna tartamo joogtaa bay qabanayeen oo ku garab taagneed wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu. Halkan maxaad fariin faraysaa bahda sportiska? Cageero, waa adigan yidhi guddoomiye ma rabo inaan qabto koox walba ha ahaato, laakiin culeyskeygana waan dareemayaa waa tiri, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan bahda sportiska si walba ha ahaatee aan ku garab istaago. Fariin noocee halkan ka fari lahayd?
Fariinta aan farayaa waxay tahay bahda sportska in naqt hool koox walba ay samaysato. Waxaan ugu sheegayaana wasaaradaha iyo ciidamada ayaanu naadiyadeenu u badan yihiin. Culaysku iyo dhibtu macallimiinta ayay haysataa kooxaha, warna looma hayo mas'uuliyiintu. Waxaan laakiin si gaara ugu mahadnaqayaa maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Maxamed Mooge iyo guddoomiyaha kooxda Yaasiin Abayare, Yaasiin Cumar Yare, sida ay u garab taagan yihiin kooxda dowladda hoose, oo aan odhan karo anagu shaqaabuur baanu samaynay, si wanaagsan way u garab istaageen. Maantana u garab taagan yihiin oo sida si ka badan baa waa loo garab joogaa. Waan ugu mahadnaqayaa. Meeshaanu joognayna meel ka wanaagsan inuu gaadhsiinayo Cabdikariin, nin bahda sportska uu yahay, jecelna inuu dhallinyarada wax u qabto. Jasaakallah khayr baan leeyahay. Waxaana looga faa'iideysan karaa fariimaha wasaaradaha ay u ciyaaraan. Maanta wasaaradda maaliyaddu fariimihii kaga faa'iideysan kartaa inay garamaanteeda ku soo qorto, haddii cashuur hal la bixiya ay tahay, haddii ay dhambaal ay dadka ugu gudbinayso. Maalinka caasimaddu dhambaaluhu kooxdiisa u fari uu ku soo qoran karaa oo ujeedooyinku leeyahay in caasimadda laga qabto maalinta marsan karaa oo ay daawanayaan in fariimaha la mariyo.
Ciyaartooydu marsan karaa intaasoo 10,000 oo qof daawanaya.
Waan asad ay wasaaradaha iyo magaca aad ku ciyaarayaan ay ka faa'iideystaan. Waxaana xitaa imika aan aaminsanahay shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu shirkadaha nidhaahno sida Astaan aad u garab istaagaysaan iskooba ku qabanaysaan, hadday Telesom tahay, hadday Somtel tahay, haddii ay shirkadda leyrka tahay. Dee baahiyaha bara bulshada ugu badan dhalinyaradu waa 80%. Kuwa telefoonadiina ku hadlaa waa annaga de wax lagu soo celiya oo bahda sportska magaciina inay xayeysiiyaan ku soo qara. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda caanaha ee shirkadda SBI oo markaan anigu joogay si wanaagsan noo gacan qabatay oo waxyaaba badan naga saaciday. Marka iminkana inay SBI ay waxyaaba badan wax ka saacidaan jecelahay, in shirkaduhu u soo jeestaan baan jecelahay. Danleyg kabaa lagu qaataa intaasoo milyan hore waxaan uga baahanaynaa xaqulahay waa dhowr kun.
Marka waxaa leedahay muhiimaddu waa inay dhalinyartu
Dhalinyaradu inaan tashi aanu weliba si gaara iskugu nimaadno dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada inta ugu badan baanu. Haddii shirkadaha ay inay wax nagu soo celiyaan oo ay sportska noo geliyaan, annaguna xitaa waxa ay nagu soo celiyaan magacooga aan ku xayeysiino. Haddii ay kooxaha 10-ka kooxood eeda tahay maanta dee dhaqaalo bay baahdeen, waxay yara wasaaradaha ka qaataan way ku kabi lahaayeen. Waxaa yare soo galaa kooxaha 10,000 iyo 5,000 baa ka badan de.
Aad baad mahadsan tahay Ismaaciil Jaamac Xirsi. Ismaaciil Cagayre ayuu kaasu ahaa oo booqasho noogu yimi stuudiyaha Astaan Sports. Ismaaciil Cagayre ayaanu ka wareysanay waagii uu raacay xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku socday Abkhasiya, sidoo kale xulka gobolka Maroodijeex guuluhu la gaadhay, kooxda dowladda hoose intuu guddoomiye ahaa waxyaabuhu ku soo kordhiyey iyo fariimo la socda bahda dhalinyarada, gaar ahaan bahda sportska, kuwaasoo ku aadan sidii sportska Jamhuuriyadda Somaliland loo horumarin lahaa iyadoo gacmooda jir wax lagu wada qabanayo. Wareysiga gaarka ah waxaan la socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bindha ah, dhanka muuqaal duubuhu waa Fu'aad. Waxaan kaga tegnaa sidaa iyo salaam Allah.